War kalamaanay, anigoon hurdo maagin oo weliba maalin cad joogaan maskaxdaa ka riyo. Soomaalo magac weyn leh, dhammaanteedba midowday, mustawaheeda adduunkiiyo maqaamkeedu sarreeyo, mudan oo la ciseeyo, maamul toos u hagaayiye madax caadila yeeshay, murankiinna dhex yaalliya khilaafkii laga maarmay, dhulka uu mayay xaadhay, midha soo bixinaayo, malkada maal uga buuxo oo caanihii laga maalo, macdanteenni la dooxo, malaayiin ka macaashno, muhaajiriinta adduunku soo maciinsanayaanoo maydh ka soo degayaan, muuqaalkaa macmacaan anigoo ku maqsuuda, bisad meesha maraysay ayaa maw tidhi aayar miiraaboo isla toosay, indhahaan marmartoo mar labaatana eeg, mise waa maqsinkii muraayo taalla hortaydana yeeli mayna midhkaa iyo muran baa ka baxaaya, rasaasna waan maqlayaa. Dabadeedna maquurtoo adduun waa iska mashquule, muudhkii baan iskaga laabtay.
Abwaangabaasow, intii hore Allah ka aqbalo.
Anin waliba dheega jiray aawkay intii noolya aaday mataana dhalow ma dhaafasa.
Warwar ma haysaane, beledka maanta warka yaallaa wuxuu yahay: waan soo baxaynaa, waan soo baxaynaa, bulshooy, waan soo baxaynaa.
Arooda dawladdiine waa baajinaynaa, waa baajinaynaa bannaanbaxa aad ku baaqdeen ma dhehen.
War madaxda musharaxiinta waxay dhaheen waa bannaan bixi lagu baaqaye berriyo jimca soo baxa bulshooy.
War anigu waxaan dhihi lahaa nabadaa bilana ku baraarugo, iska dhowr bulshoy baas iyo wax daran.
Bannaanbaxa joojiya miyaad ka waddaa?
Yaa araada bannaanbaxa maxaa loo joojinaa? Sharcigaa banneeye.
War Jooqle wuxuu dhihi jiray: xafadaha ka soo wada baxo, sheegta xubintiinna oo xamaasada kaxshoo xiisa ololeeya, ilamaad xaqiinnii heshaan yaan la xagal daacin.
Aryaadhaha bannaanbaxa loo ololaynaya dawladdu ma ogoshahay?
Diiddi iyoonay ma diidnaba, diidow walkii ninkaahe waa lileeye.
Aryaadhaha ii banneey banneey mahaaye ay ka bilaabataa balaayo, ii banneey banneey mahaaye ay ka bilaabataa balaayo aan maqli jira, Allahana baxshe.
War bannaanbaxa waa loo ballamay, dawladduna waa tii si dadban u tidhi ha la joojiyo, musharaxiintuna si cad ay u sheegeen inaan la joojinayn. Markaa waxaan maqli jiray:
Kol hadduu dhabnaaga yahay, kol hadduu dhabnaaga yahay, kala dhuuman mayne waaga dharaar noqon.
Warwallaweyney, maanta ma waxaa maraysaan xeradda iyo xalaalay?
Warnimaya, waxaan daawaday madaxweyne Farmaajo madaxweynayaashii hore markay ku baaqayeen bannaanbaxa. Halkaana waxaa iiga baxay madaxweynuhu inuu dulqaad u leeyahay dhaliisha mucaaradkiisa, bannaanbaxa iyo dimuqraadiyadda iyo xorriyatulqowlkana oggol yahay. Marka dadka kale bannaanbaxa dhibsanaya muraadkoodu muxuu yahay?
War aniguna waxaan la yaabay bannaanbaxa dawladdu qabato karoona lagama qaado miyaa? Waa ta la leeyahay bannaanbaxa mucaaradku qabto karoona laga qaadayaa, mise sheekadu waxay tahay baroorta orgiga ka weyn?
War Tigreey oo karoona iska dhaga tirtay ayaa doorasho qabsatay, Abiy Axmedna waa la diriiray. Marka musharaxiintu hadday karoonaha iska dhaga tiraan, ma laga yaabaa inay dawladdeennu la dagaalanto?
War hadda ka hor madaxweyne Xasan Sheikh oo Maraykanka tegey ayaa dad ku banaabaxeen. Kadibna Xasan Sheikh hoolgoo dadka kula hadlayey ayaa loo sheegay in bannaankiisa banaabax uu ka socdo. Wuxuuna ku jawaabay: haddaan ka soo gudubna aan dagaalanno ee la banaabaxayo ee boorar la soo qaadanayo waa guul iyo horumar.
War Allah u raxmadee Maxamed Cali Kaariye wuxuu yidhi: Allaylahee balaayoy nin badbaada haysto, allaylahee balaayoy kuu baahday adigo, allaylahee balaayoy kuu baaqay waa nacas.
War bannaanbaxa laftiisaba soo badbaado qaran kuma jirto.
Arooda bannaanbax lama diidana, bannaanbax nabadeed inas noqdaa laga rabaa, balaayana Allaha naga xijaabee badbaadaa la rabaa.
Aryaadhaha idinkoon iswareerinoon buuq iyo qayladhaan samayn waxaan idin dhihi lahaa: how balaayaa looma buntume, bulshada ma badbaadsana, balaayaa looma buntume, bulshada ma badbaadsana.
Warwar mahaysiine.
War adaan war hayne, bannaanbaxaa loo diyaar garoobay.
Madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha Soomaaliya darisay noqdeen, waana is soo agdegeen.
War dhammaan waa madaxweynayaashii hore, haw kala eexan.
Allow daris nabadahoo dab kala doontoo xigtaa adaa daa'imaha ka yeel.
War Allaha kaa aqbale, odayaashii waxay soo degeen hoteel ka soo hor jeeda Daljirka Dahsoon.
Madaxtooyadana u muuqda.
Aryaadhaha, anigu haddaan beriga madaxweyne Farmaajo ahaa lahay.
Ma lacagaa sii laheed?
Ma mucaaradkaad u tanaasuli lahayd?
Wasiir bay iga dhigi lahayd.
Waxba ha bannaan bixinaya, anaa hadda baxaya maa dhihi lahayd?
Maxalanaad u guuri laheed?
War ma Somaliland baad aqoonsan lahayd?
Baasaboorkii Ameerikaanka miyaad cusboonaysiisan lahayd?
Aryaadhaha, warka iga dhex gelina, weligiin waa buuqi jirteena, madaxweyne war lagama dhex galee. Lacalla haddaan ahaa lahay hoteelka madaxtooyada u dhowe madaxweynayaashii hore ku jiraanaan inya soo galo.
Boqol baad ka kiraysan lahayd.
Aryaadhaha, naga shibdhaha, warka ha naga dhex gelina, waa wareersan tihiin. Madaxweynayaashii hore inyamaha ay joogaan agta ka fadhiisdhaan waxaan dhihi lahay: saaxiibayaalow, doorasho minaad rabteen waa lagu heshiiye, tartan minaad u diyaar tihiinna anna diyaaraan u ahay, bannaanbax minaad qaba rabtiinna foogta waydinkala qaybgelaa. Hadda madax duub yaqaanaa la duubaa miniintaas la yidhaaxay samay lahaayeen madaxweynayaashii hore, ma waysan isku xishoo lahayn.
War Cabdullow, madaxweyne Farmaajo qishaad sida hadduu kaa yeelayo.
War maanta oo kale madaxweynuhu nabadoonnimadii oo sheegtay inuu muujiyo waa loo baahan yahay.
War musharaxiinta madaxtooyada la soo dirsay iyagu may madaxweynaha u tagaan?
Aryaadhaha, weli anaa warka wadee hallay korto. Weliba odayaasha inyamaha ka wadaan dhihi lahay waxba hoteel ha degineenna keena, muggaasaan deji lahay guriga martida loogu talagalee madaxtooyada ku dhex yaalla. Jimcahana bannaanbaxaan kala qaybgeli lahay, muggaasaan iyo bannaanbaxa ka qudbeeyaan waxaan dhihi lahay dadku inay bannaanbaxaan waa bannaantaha, waana dastuuri, waxa aad ka cabahaysiinna waa la xallihaa. Doorasho minay saaxiibaday rabaanna waa lagu heshiiye, bannaanbuxuna waa xidhan yahay, qof dambe oo iga daba warrami kartana ma jirto, ee salaan iyo kala taga walleema ahaa lahayn.
War Cabdullow, madaxweyne Farmaajo hadduu wada hadal sidaa ugu dhiiran yahay, intanba layslama soo gaadheen.
War kalamaanay, waxaan dhihi lahaa: Allahayow dadkaa toosisaa helaya tawfiiqe, halkaan tiigsanayn iyo wuxuu tabaya uurkeennu tab iyo maare uma lihin, jidkuna taanu dheeraaye, tallaafooyin baa teetanoo waa tarkaar dhagaxe, dowladnimo tisqaadla rabbow kaa turaansadaye, allow madaxda tooraha xaqaa tooshka ugu aadi.
War Allaha ka aqbalee TMO, anna waxaan ku dari lahaa: dibindaabyo raagtiyo, dood iyo xasaradiyo, damac jaahwareeriyo, dulmi iyo khuraafaad rabbow dooni maynoo, makri waa ku daallee, allow daacad adeegta.
Dadkeenna colaadda dawiyo nabad waarta allow ugu doori.
Araada war ma haysiina musharaxiinta mid kasta taageerayaashiisa la shir markii banaanbaxa la qaban qaabinaayey, waxaana la yidhi banaanbax nabadaa ladinka rabaa, karoonana waa jiraa, Allah naga koriya, gafuurka soo duubtaa la yidhi. Marka saasaa lagu balmaya, ciddii balaayo iyo buuq keentane ayagay dusha ka saaran tahay.
Warwar ma haysiine, bannaanbixii Jimcaha lagu dhawaaqay mid hordhac u ah ayay Daljirka ku tageen midowda musharaxiinta, shir jaraa'idna waa ku qabteen. Sheekh Shariif oo u hadlana wuxuu yidhi bannaanbaxa waa dhacayay, ha laisku yimaado.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi wuxuu yidhi midnimada doonisteeda ayaan hadda ka hor Hargaysa bil iyo 9 cisho aan ugu xidhnaa, 30 sannana midnimada Soomaaliyan Muqdisho u dhex taagnaa oonan u ololeynayey, iminkana Farmaajoa igu dulmiyey. Hadda Soomaaliyey waa midnimada waxaa laygu haystaa ee ogaada.
War waxaan hubaa Cabdi Xaashi inuu yahay halyey Soomaaliya oo Waddani dhab ah, muddana midnimada Soomaalida u ololeynayey. Marka waxaan ka baqayaa sidii rag hore ku dhacday, haddii dulmiga laga dayn waayo inuu Hargaysa iska dhiibo yidhaahdo cafis baan dalbanayaa.
War wala dhamo odoglun juqjuqaayo inta hata sheegdi eh.
War calaa kulli xaal Cabdi Xaashi dulmi iyo dibindaabiye ma mudna, doorka uu leeyahana waa in loo gacan banneeyo.
Warwar ma haysaane, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar Warwarkayga dhex geline.
Ma soo sharaxay?
Cabdi Ismaaciil wuxuu yidhi bannaanbaxa maalin kaliya uusan noqonine ha la joogteeyo, waxaana lagu raadinaya uu yidhi bannaanbaxa xuquuqda Somaliland iyo xuquuqda Soomaali weyn oo dhan, xaq Muqdisho ka maqan keliyana uu gaar maaha uu yidhi.
Wanta madili ruho subag dhalaasa binaanbah ruhowje hal badiyo ere inti subag ka dhalaw.
War Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu arki jiray bannaanbixii adduunyada ka dhici jiray.
Iyee aro banaanbaxan aakhira maaska dhacoya.
Wareedha, warka ha iga dhex geline ee dadku muddada bishaa waddooyinka fadhiyi jireen, laakiin Soomaalidu way fududahoo dulqaadu ma laha inay bannaanbax joogta ah qabtaan.
Warniyaw haan adduunkaada sheegasa fuuj wali leewedadan Laakiin hanta laa bilaashka waaysiin sameelika fidhiyaayan.
Madeeyow, adiguna haantiyaad fuy beriga ku dartay xaad ka waddaa?
War war ma haysiina, Maraykanka war culusaa ka soo baxay.
Ciidankii mar hor labaniyaha nagaana leya.
Araada John baa dhammaa xanaaqayne.
War waa waalantiina, Maraykanku waxau yidhi muwaadiniinta Maraykanku yaysan u dhowaanin aagga bannaanbuxu ka dhacaayo. Marka waxaan la yaabanahay Maraykanka Muqdisho degganoo la leeyahay bannaanbax ayay u dhowaanin.
War haani kurburooga haada jireen le amla dardaaramo hay.
War adinkan war hayne, kuwa madaxda noo ah iyo mucaaradka ka soo hor jeeda inta badan waa Maraykan.
Oo kaale, annaga ma ajaaniib baa madax noo ah oo bannaanbaxa ka qaybgelaysa?
War ajaanib maahe, Soomaalida lafteeda Maraykan ka buuxa.
War wallaweynay, war iskama haysaane, madaxweynihiinnaaba Maraykana.
Oo qowdhanoo madaxweynuhu kuwa bannaanbaxa looga digayo ma ku jiraa?
Aryaadhaha, meesha lagu bannaanbaxaho madaxtooyada kama dheeree. Haddii madaxweynuhu ku jiro kuwa loo diga xaw samayha.
Aroo maxaa isku wareerina asagoo meeshiisa joogas leefka soo galaahe?
War walaa isan malay sidaasanba ma jiraana, madawiinaga baasaboorka Maraykanka aman dheerata tariigi.
Armadeeyo, beentaan iska dhaaf iyo baasaboor tartariiqa mar horeen iska celiyow ku yidhi, waase soo cesho kariyaa haddane.
Warwar ma haysiine, dimuqraadiyad baa dalka ka jirta. Qaar ka mid ah golaha wasiirrada ee xukuumadda Rooble ayaa abaabulka bannaanbaxa qayb ka ah. Ciddii been u malaysana markii Daljirka la isugu tagayaa indheheda ku quusan doontaa. Marka Soomaaliya inay dimuqraadi tahay ayaa meeshaas ka cad.
War nabad iyo nolol waxay dhihi jireen waa dhex gallay, markaa xeelad mucaaradka lagu dhex gelaya armay tahay.
Warwar mahaysiine, xanta aan hayo waxay sheegaysaa dawladdu inay garabsato bannaanbaxa inaan la hor istaagi karin. Saacadaha soo socdana waxaa la filayaa ra'iisul wasaare Rooble midowga musharaxiinta inay wada hadlaan.
Arrimayo waxantaanu fiicana, Ilaahay fireesha ka dhige.
Nimayow, taasi hadday dhacdo anigu waxaan ka baqayaa in bannaanbaxuba taageero isku beddelo.
Warnimayahow, ama taageer ha noqoto ama ka soo horjeed ha noqotee, muhiimaddu waxay tahay dadkii inay aragtidooda ku dhiibtaan si nabada.
War dalkaan inuu dimuqraadi yahay waxaa caddaynaya dowladduna xorriyatul qowlka ogoshahay, geedkan hoostiisoo aad si xura uga hadashiin, madaxdana ku xamatiin, waxna aan laydin raacan.
War wasiirka amniga Xasan Xundubay wuxuu yidhi xorriyatilqowlka inaannu oggol lahay waxaad ku ogaanaysaa markaad dhegaysato idaacadaha.
War annaga xanteennu waa xal ee xadgudub maaha.
War karoona iyo keligitaliye yaa daran.
War yaa qarandumisaada naga agtag.
War qarandumiska waaweynka waxay dhahaan COVID-19 iyo COVID-17 kee daran.
Allow nabad waarta.
Aryaadaha musuq maasuq iyo midnimo yaa idin ro.
Waa lagu kala tagay, waa lagu kala tagay. War waa bis, war waa bis, war waa bis, war.